Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Maanta iyo kulan kale oo xiise leh ee waxay ciyaareen kulamada ee ka mid ahaa Clasico, kulan xiise leh oo dhexmaray kooxaha Real Madrid iyo Barcelona oo kana tirsanaa tartanka horyaalka La Liga. Kulanka ayaa ahaa mid si weyn loo sugayay, islamarkaana taageerayaasha kubadda cagta ee si gaar ah isha ugu hayeen kulanka, waxaana uu noqday mid u qalma sugitaanka taageerayaasha labada kooxood, iyaga oo soo bandhigay qaab ciyaareed heer sare ah. Barcelona ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, ayada oo ka fiicneed kooxda Real Madrid. Daqiiqada lixaad Barcelona ayaa gacanta sare kor u qaadatay, dadaalkeedan ku muujisay inay dhalisho gool koowaad, waxaana daqiiqadii 60aad u dhaliyay xidigeedii uu noqday Eider Gundogan, kaasi oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa, islamarkaana noqday xidigihii dambe ugu soo biiray kooxda Barcelona, islamarkaana gool dhaliye. Barcelona ayaa sii wadatay si ahaashaha fiicnaashada kooxda, islamarkaana ka fiicnayd Real Madrid. Dhanka Real Madrid ayadana waxay isku dayeysay inay ciyaarta kusoo laabato, islamarkaana fursado sameyso. Waxaa sidaas ku dhammaatay qaybtii hore ciyaarta ee ahayd Barcelona mid aad ugu fiican kooxda Real Madrid, islamarkaana Real Madrid ayaa ku dhibaatooneysay inay fursado sameysa. Qaybtii dambe ciyaarta Real Madrid ayaa u muuqatay mid gebi ahaan isbedeshay, islamarkaana qayb kaleed oo la soo baxday ciyaar ciyaareed aad u qurux badan. Real Madrid ayaa weerar kala joogsi leh ku qaaday Barcelona, kuwaasi oo difaaca galay ayagoo ilaalsanaya goolkooda. Daqiiqada 69aad, 68aad ayaa u suurta gashay Barcelona Real Madrid inay dhaliso goolkeedii barbaraha ahaa, waxaana u dhaliyay xidigeedii da'yarka ahaa Jude Bellingham, kaasoo weerarka weele ah ku qaadayay kooxda Barcelona, islamarkaana ciyaarta ka dhigay 1-1. Real Madrid ayaa markay dhalisay goolkii barbaraha ahaa halkaas ka shidaal qaadatay, si weyn u dadaal weyn u muujinaysay, dadaalkeedana lagu awaalmariyay goolka baraajaha, balse halkaas ayay ka shidaal qaadatay, waxayna noqotay kooxda oo mar walba weerar qaadaysa. Barcelona gashay difaaca. Barcelona ayaa difaac ku aruurtay ayada oo ciyaarta weerar rogcelis ah ku qaadaysa. Labada kooxood ayaa si joogto ah u raadinayeen inay dhaliyaan goolkii labaad, islamarkaana ciyaarta ku hogaamiya, balse xilligaas ayaa waxay doonayeen labadaba kooxba inay saddexda dhibcood kala qaataan, qofkii hal koox inay u baxdo. Daqiiqada 90aad Real Madrid ayaa u suurta gashay inay dhaliso goolkii, islamarkaana dadaalkeeday aada isku bedelay inay gool labaad ay dhalisay, waxaana dhaliyay xidigeedii Jude Bellingham, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1 ka dhigay, asana gooshiisa labaad kooxda u dhaliyay. Waxaana sidaas ku dhammaatay ciyaarta oo xiiso lahayd, Real Madrid guulna kasoo laabasho leh ka gaadhay kooxda Barcelona kadib kulan xiiso leh ee waali ah, islamarkaana ay wada ciyaareen labada kooxoodba. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa guul ku soo gashay kaalintii labaad horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, kadib markii ay guul weyn ka gaareen Sheffield United oo ay ku dardareen 5-0 kulan ka dhacay garoonka Emirates Stadium oo ay Gunners ku raaxaysteen. Saddex gool waxaa u dhaliyay Nketiah iyo laba gool ay ku dareen Fabinho iyo Tomiyasu ayaa Arsenal siisay saddex dhibcood oo ku sababtay in ay ku soo laabtaan jidkii guusha ay ka baxeen ciyaartii ee ugu dambeysay ay la ciyaareen kooxda Chelsea, taasi oo ku dhammaatay 2-2 ee ku booqdeen garoonka Stamford Bridge. Daqiiqada 28aad ee ciyaarta waa Nketiah hogaanka u dhiibay kooxdiisa Arsenal kadib markii uu helay baas oo ka yimaaday Declan Rice oo si raaxo leh u dhaliyay amba u dhammaystiray. Arsenal ayaa ciyaarta maamuleysay, mana joojinin weerarkeeda kala joogsi aan lahayn, goolkii Sheffield ku qaadaysay weeraro cajiib ah, islamarkaana Sevilla ayaa ahayd kooxda ugu hooseysa Premier League, islamarkaana haysatay keliya hal dhibac 10kii kulmood ee ciyaareen horyaalka Premier League, islamarkaana ku jirtay difaac, difaaceedana ahaa mid kala daadsan ka hor intii qaybtii hore ee ciyaarta ahayd ku kala baxeen labada kooxood hal gool oo Nketiah dhaliyay. Balse markii ciyaarta qaybtii labaad lagu soo laabtay, waxay u baahatay keliya ciyaartii inay socoto 5 daqiiqo Ayaa laacibka Nketiah kusoo laabtay gooldhalinta, wuxuuna dhaliyey goolkii labaad, waxaana uu sii watay weerarkii iyo wacdarada oo ka dhigay garoonka, wuxuuna uu sii dhaliyey goolkii saddexaad oona islamarkaana soo taabtay shabaqii Sevilla, hogaankiina uu sii dheereeyay kooxdiisa Arsenal. Balse ciyaartay sidaas kuma dhammaanin. Waxaa Fabri oo bedel kusoo galay goolkii afraad u dhaliyey, halkaasna rikoorka kusii dheereystay, isagoo niyad jebiyey kooxda martida ahayd ee Sevilla, islamarkaana haatan maraya wakhtigeedii aada u xumaay, maadaama haatan hal dhibic haysto kulamada Premier League. Haatan Arsenal ee ku garaacisay afar ee mareysay, balse wakhtiga dheer ee ciyaarta lagu daray ayaa waxaa Arsenal ugu sii dartay bukaanka Sevilla ahayd inay gool shanaad ee ka dhalisay, waxaanu dhaliyay Tomso oo bedel kusoo galay, taasina ciyaartu ka dhigtay inay ku dhammaata 5-0 ee Arsenal ee gaartay guul raaxa leh, islamarkaana aada u weyn ee ku baadishay kooxda Sheffield United. Kubadda cagta Brentford ayaa guuldaro xanuun badan u xambaarisay kooxda Chelsea ee ku booqatay garoonkeedii Stamford Bridge, waxaana ay ku dishay 2-0, ayada oo daqiiqadihii ugu dambeeyey laga dhaliyey gool cidlo ah oo Sanchez iskaga yimid gooshiisi, asagoo isku dayaya inuu dhaliyo goolkii barbaraha ahaa kadib markii Blues rigoorada heshay. Blues ayaa laga gacan sareeyey qaybtii dambe ciyaarta, halka ay ku fiicneyd qaybtii hore ciyaarta. Brentford ayaa ahayd mid isku dayeysay in ay kooxda Chelsea dhibcaha ka qaadato. Ceebta weyneed ee soo gashay Chelsea ayaa waxay tahay in haatan laga qaatay dhibcihii ayadoo gurigeeda loo martay ahay, islamarkaana booskiina laga qaatay. Haatan Brentford ayaa kaalinta 10aad soo garaacday markay saddexda dhibcood ee ka afduubatay garoonka Stamford Bridge kooxda Chelsea, islamarkaana haatan Chelsea u degaysa hoos kadib markay soo fiicnaanaysay isbuucyada dambeeye aan ku arkaynay wanaag, ciyaar aada u wanaagsan oona xiise leh. Balse kooxda Chelsea ayaa maanta maalinteeda ahayn, waxaana laga afduubtay saddexdeeda dhibac islamarkaan garoonkeeda. Daqiiqadihii dambe ayaa qaybta dambe ciyaarta ayaa laga dhaliyey gool, waxaana keentay difaac xumo ee gashay Chelsea, islamarkaan dhinaca Cucurella laga soo qaaday balooni jaf ah, halkaasna madaxa lagu xaday, iskordayay difaaca madaxa ee Disasi, kuwa kaleedna ay iska fiirsanayeen, Sanchezna oo waxba ka qaban waayay, sidaasna ciyaartu ka dhinqotay 1-0. Balse daqiiqadaha ugu dambeeyay ayaa Chelsea rigoore heshay, rukniye heshay, amba dhinaca balooni laga soo tuuraya heshay, waxaana isku dayay Sanchez inuu gooshiis ka soo baxo, yimaado goosha kooxda Brentford, isagoo isku dayaya inuu keeno goolkii baraha abaraha ahaa. Balse sidaas waxaa ku imaatay in kooxda laga dhaliyo gool meel cidla ah laga helay, taasina ee u imaatay guuldaro aada u weyn.